Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Wallahi kan weligii mid ka adag ma arkin bisink. Iska haltoojiye waa. Sacdiyo.
Baka kusoo garaacmay maqleenin.
Cashar ku mashquulsan marka maqal soo fadhiis. War ma haysaa tahay?
Maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah.
Casharka ma kugu adag?
Haa, cashar waa xoogaa adag ka asaga la rafanaya maanta dhan.
Waa ka xumahay baaxlaan ma ku aqrin jirta abaayna hooyo istaa kala jirtaa dhib ma lahan. Ani ma ku aqrin karaa wax yar?
Haa, waa ii aqrin kartaa.
Maxaa kugu adag mise xuma kugu adko?
Walaa hadda kan le xoogaa way igu adkaa laakiin waa hadda waa wadabo.
Hay
Already waa.
Hay ka shafin. Fiiri. Baayooy waxaa ku weydiinaa. Fiiri buugga horta isku laab.
Haye.
Ani horta walaasha ayaa ku dhih. Intaa kaa weynaa kaa kuu caqli celinaa. Ayaantaan horta cashirada intaa cashirada makuu adkaani jirin. Ma oy walaa wax jira laakiin waa ogaanaa dhib ma lahan.
Wax ma jiraan.
Waxaa ku weydiinaa inaa wax iga qarisid ma rabin.
Kaa qarinaya.
Samsam ani walaashay waay. Dabeecaddeedana waa aqaanaa. Walaashay ayaantaa ma u bogin. Mideeda kale adee saaxiib kula tahe. Markay baxayso adee kugu baxdaa. Koo dheh. Ninka garka weyn oo koofiyadda iska dhigin daraad mindiyo ugu qabtay.
Adi.
Haa.
Bisinka.
Dhegeysahe anaa sheekada ku adayga dhuro.
Haye. Haye.
Anaa waxaa jecla qofka warkan uu iga dhuro.
Haye, waa kaa dhura raalli haye.
Ninkaas walaashay ma ayadaa jecel mise asagaa jecel midda koowaad. Midda labaad gurigana ayaantaa waa qasan yahay. Nin kale amase maanta imaaday saake. Ninkii tii oo aabe dhahay adeeraa dhashay. Waxay dhahday walaalkee waaye. Aniga qalbigeyga Sacdiyaa lii dhahaa ma la isiri karo. Qalbigeygana wuxuu ii sheegaa iyo niyadeyda. Xataa isku fir iyo isku farac ma ahan, isku dhig xataa ma ahan. Fahanti? Ayadan inaa wax ii sheegto wax waa ogtahay. Laakiin horta number one, number one Zamzam waay. Zamzam ii sheeg ninka ayada maa jecel mise asagaa jecel?
Sacdiyo. Ani warkaas waxba kama ogi. Leheeg alle. Samsam iyo meeshii aado iyo waxaas dhan hal xabo war kama hayo. Haba yaraatee hase badnaatee.
Xabiibi, horta saaka waxaan u imaaday waa la socotaa malinaya. Dee ninka odaga waa ballansanaynay inaan asi anigu aan kala baxno unbaa saaka u imaaday, fahanti? Dee waa iga fadhiisay Soomaa, waa iga jilcilay meel iyada ah.
Horta wuu kusoo socdaa kow dheh.
Haye.
Waa kaa jilciya anaana kaa hubo, ma fahanti?
Haye.
Haddaa dhahda xataa 30 baa dhahday $100,000 bix haddaa dhahid. Yaa horta miiskaas waa kuu saaraa.
Sax.
Laakiin hal mid baa jirto.
Allah.
Hal mid baa jirto.
Haye.
Halka mid oo jirto waxay tahay dee waxaa rabi lahaa wuxuu ku dhaho waa ogolahay inaa wax yar inta ugu darsato aa ka qaadato, ma fahmaysaa? Yaa ee aadan ka waalin zaa'id tartiib tartiib inaa wax saa oga qaadanaa rabnaa, ma fahanti? Oo aa saa dhahno oo macnaha annaga dan baa leenahay, ma fahanti?
Meeshii wicili maxaa dhahday?
Waxaa ku dhahay macnaha wuxuu ku dhaho waa ku siinaa inaa wax yar uga darsataa rabi lahaa.
See uga darsaa ninka lacag aan weydiistay bay already. Adigu ninkii macnaha iskuma kalsooni miyaa macnaha meel kuma saarna.
Waa isku kalsoonahee, macnaha waxaa rabaa inaa lacagta siyar siyar uga qaadana, ma fahanti? Suusan noo dareemin inaa haddaa annaga dhaceyno.
War seer ninku Keed nooma ahane, anigu kuma soo lalaabeyna, waxaan hal mar aan weydiisanay jumlaan ooga qaadanaye.
Ma fahanti? May de hadda fiiri.
Ma adigu ma soo jilcin.
May markaa sooriye ka qaado oo wax walba ka qaado saa haddana waxaa dhehnaa gurigii alaabtii wixii dhan baan oo lacagta fartiga saar rabaa moogtahay. Ya waxaasoo dhanna annagaa iskale waaba $7,000 $10,000 waa iska dhiga haddaa doona alaabta, ma fahanti? Ya saa wax uga qaadi lahaa ani iidaa ninka anaa kaasoo jilciyo kaa hubo, ma fahmaysaa? Waxaa rabaa inaa adi sirsir wax uga qaadido waxaa ku dhahay wuxuu ku dhahay haye inta dhahdo aa iska dhigtid nin u jilicsan, ma fahanti? Oo macnaha walaashiis la jecel oo la rabo dee ninkaas wax uga qaadnaa rabi lahaa, ma fahanti?
Hay ma xumee hadalkaada horta ma xumo, ma fahanti? Laakiin mid ninkan anina isku soo lalaabano 90-ga halba wax ciican waxaa iga qurux badan. Warni hal mara ilaa nin waxaa gabar laga soo doontay lacag fiican halkaas ii saar. Waan mar hore aan u sheegay waad maanta ballanta u imaada waxay ahayd inaan lacagta iyadoo Dhamaystir aan ka tirsado.
Waa diyaare, ninkan baby cash waa, ma fahanti? Ani baby cash iya.
Eh.
Ya anda meesha waxaa ku joogta aboo xabiibi, markayaan la fahmin, xabiibi caadi iska dhig. Maxaa la dhahayo, ninkanna ani iidaa ya intaa macnaha meher iyo waxa anoo eber ka siina ka tagayna, ma fahanti? Laakiin adii raadhada ila fahan soo waxa garta maa ya haddana wuu kuusoo socda, wuu ku imaanaa.
Waa arkaynaa, laakiin waxaan u maleynayaa Qorshe iga dheeli tahay waa arkaynaa.
Usoo diyaarinaa. Kaagama dheelaya, ka xabsan, ani igu kalsoono aboo xabiibi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam adeer.
Alaikum salaam waraxma.
Anaa kuu jeedaa indhaha marka qof marka siinaa waa aqaanaa, laakiin inaa ila saaxiibtidaa fiican.
Ma saaxiibo waa nahay, laakiin waxba
Ani been makuu sheegay, horta gurigaa naagta u taleysaa ahay.
Waa arkay.
Ya aniga gurigaan gabarira maskiinaa tahay, ani walaasheeyaa tahay, shalaba anaa walaalkaa ii baran inaa nala joogtid. Anaa jecel xataa waxbarashadaada, xataa ayaantaa way hooseysaa. Ani waa wada inaa walaalkaa dhaho, fiiri walaasha ayaantaa waxbarashadeeda ash ma ahan.
Saas waxaas ha dhihin.
Haddii ii sheegay runta.
Had waxaas laakiin waxba ma ku oga abaa wallahi.
Waa ku ogtahay, ma ii sheegay mise ma ii sheegaysa?
Had saacadii wax ogaa kuu sheegi karaa maano. Warka maayo.
Samsam daraad inta isku raacdeen maalin hore?
Daraada buug la isla soo gadayna, buug halkaas ku jiro.
Adiga buug la soo gadaysa?
Haa, anaa meesha ayadaa meesha taqaanay, waxaa dhaaway ii sheegtay.
Ninka garka weyn ma taqaanid?
Ninka garka weyn waa arka, uma ogi, ma aqaani.
Ay bes, kaas xagga ii dhig. Waxaa ii sheegtaa kan kaloo saa ka imaaday oo naagta ees waxba isku ahayn oo dhahay waxaa isku nahay, ii sheeg.
Kaasaa mid kaaga haya ani.
Ay ii sheeg.
Waxaa waaye kaas walaalkiisa iyo walaalkayga saaxiibe ah. Waxa maya naftirkiisa ka wadaa iyo walaalkayga saaxiibe ah.
Walaalka ekaya?
Kaa wallahi been kuu sheegaya.
Bisla ayago isla socda.
Abaha waa aqaanaa because caadi isku naqaanaa, walaalkay best friend.
Oo tan okiyaalaha weyn iyo walaalkaa miska saaran?
Tan weligay ma arkin, walaalkay isma kasaay, ma ogi si kale isku kasaay, laakiin aniga gabadhan weligay ma arkin.
Bes marka haya, cashirkaaga baro, ballan waaye inaana walaalkaa kuu sheegin, si fiican wax u baro. Tayada kale anaa ku sheeg tali sida gurigaa ahay.
Ay, taliso.
Waxba ha iga qarinin.
Hay, diyaar.
Haye dheh, waa ila saaxiibtimaan hadda.
Deal.
Okay, ninka garka weyn iisoo ogow iyo Zamzam, qofka maasaa jecel mise ayadaa jecel?
Hayo, soo ogaa.
Taas saacadaa ku siiye.
Saacado leeyaa mise maalmo iiga dhig xitaa ilaa waa sir.
Ak ak.
Waxaas maxaa ku ogaanay abo abo markas hadda u sheegi lahaa saacadan baxar. Alxamdulilah, saacadii walaa anay ila soo gashay baasha.
Haye, seelaya Nuur, subax wanaagsan.
Wanaagsan, maasha Allah.
Khayr, waa fiicanta soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dhib male.
Kasii tahay khayr haya abuu.
Insha Allah, yaa baa.
Haye libaax, warkaysi?
Fiican, maasha Allah.
Haa, waa khayr.
Haye.
Imaatankaagu dee farxad buu noo yahay. Gurigu waa gurigaaga, markaad doonto baad imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Waa reerka aad noqon doonto dee ehelka ugu qaalisan. Marka soo dhowow dee, gurigu waa gurigaaga, marti kama tihid. Ii waran, waana soo kala saaka, ma wax dhibaha jiray?
Midhimana waan kusoo kala umaleynayaa, wax dhibana ma jiraan, dhib Ilaah naga hayo, faham.
Aad iyo aad.
Dee maaluuto waa arrin baan ku kala tagnay, sax? Ilaa haddana waxaa waaye koolkaada iyo waxyaalada midna maan arkin, saas awadeeda kugu imaada.
Haa, waa iga soo war doonta.
Ha.
Horta waad ku saxnayd.
Haye.
Hawlo horta waa badan yihiin.
Haye.
Waxaa weeye gurigii, aqalkii, arooskii, meeshii toddobada aan ku geli lahayn, bil dalxiisoo ku xiga. Hadda gabadhii waa walaasha, anna waa jacaylkayga inaan qurxiyo dhismaha reerka. Waxay ka mid tahay xaragada, waxay ka mid tahay reerka gabadha laga guursanayo iyo reerka dhismaya kalsoonidiisa iyo farxaddiisa. Qorshayaashaas waxoo dhanna isku maalin inay dhacaan, arooska iyo gelbinta iyo waxoo dhan iyo quraansaarkii, waxaba baan rabaa, ma garat? Meeshaana reerkan waxa aa ka astaahishid wax la soo koobi karo iyo wax laga hadli kara midna maaha. Marka waxaad samaysaa, waadna ku saxantahay inaa iga soo war doontay. Bal waxaad samaysaa, maanta maxay tahay ayaantu?
Maanta waa Arbaco.
Arbaca. Horta akhyaartii odayaashiina iga gaarsii. Saacdii waa ku imaanayaa, sugaab. Waxaad yeeshaa mid yaro caraweelo la dhahaa ii joogto oo aad moodid dee gambaleelka waa ka qayl badanta, waana jecla. Marka waxaa samaysaa odayaasha horta igu salaan wixii ehel iyo qaraabo ah. Arbacada maanta, arbacadeeda kale baanu wada qadaynaynaa, wada fadhiisanaynaa haddii Alla idmo. Talaadadaana kusoo wargelinayaa subaxi.
Qadadeennuna waa Arbaca, ma garanaysaa? Wixii ku xiga marka kulankeenaas yaa marka hore si hordhacan kuugu yeerayaa, wixii aniga adigu aan isku ogeyn baan soo oofinayaa. Marka toddobadaa beri baan howlaha kusoo gabagabeynaya. Wixii ka dambeeya reerka dhismihiisii iyo ehelkii kale iyo la kulankoodii, laakiin aniga adiga barnaamijkeeni maaragtay iyo halkaas insha Allah.
Marka waa Arbacada, Arbacada.
Waa maalinta Arbacada, subaxa horaan ku soo wacaya. Talaadada subax horaan ku soo wacaya. Talaadada aniga adigaa wada fariisanayna, wada qadaynayna.
Insha Allah.
Arbacadana wixii ehelaan la qadaynayna.
Marka haddaba muhiimadda u imaada intaas ahayd, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa noo maalinta ayada, waan ku salaamayaa.
Insha Allah, haye.
Insha Allah. Haye.
Haye, insha Allah.
Aad iyo aad.
Yaa wallaahi waa yaab waniw gabadha waa jeclaha kow dheh, waa gabar baariyada oo quruxley ah oo dooqaygii ah, laakiin sidigii wallaahi sibuu horor u yahay. Intaa haddaada bixin yeeli maayo. Iyo haddee gabar Soomaaliyeed horta wax walba bay goysaa, waxa laga bixinayo lagama hadli karo, laakiin akhlaaqda xididku yaa hadalla saa u taagtaagan iyo ballan lahaan ka lahaa salaada subaxa iyo bismillaahi raxmaan raxiim waxbaa jira. Laakiin de maxaan sameeyaa? Yaa runiish meeshaan u mari karo waa u maray, ayaga u dulqaadanaya saydigay, laakiin sibuu u kakan yahay, dhib malo arkayna waxay noqoto.
Waryaa, niyo cid wax ku ceshato oo cid wax kuu sheegataa samaan oo la'dahay. Adiga ninka walaalkaa ah weli bille meel xun baa ku socotaa, weliyo bille asagana.
Maxaa ka wadaa? Raa aniga niyo waxaan ahay nin oo maaragtay jecel hayo. Marka gurigana waxaa u tegaya inaan jecelkeyga aan soo arko. Marka wax dhib ma wadin aniga.
Wax dhiba ma wadin maxay tahay? Guri islaameed baa daaqada intaa u istaagtay baad sida joqorii daaqadaa taagantay.
Ana meeshana
Dhaqan noocee? Annagu Soomaali baa nahay, dhaqan noocee weeya dhaqan daaqadaha la istaagay?
Maya, adiga Nuur waxa ku nacay waxaa waye jacaylka waa kasoo horjeedaa. Anigu jacaylka waan qaleynayaa. Waxaa weeyaan iska da iyo inta ka badato 90 ku haysan. Hore nin jacayl baa hayo, waxaan rabaa inaan jacaylkeyga aan waqti la qaato, inaan soo arkaan rabaa. Mar walba inaan arkay qasab igu noqonaysaa. Marka niyo aniga maana fahmin sheekadiina niyo.
Hooyo, hadda jawigaaga see waayo? Waa dadka ma fahmi kartaa oo macnaha mala sheekeysan kartaa, hooyo?
Maxaa u fahmi waaya?
Hooyo, wallaahi gurigan guri maahan gurigan.
Waxaan iga fuji horta.
Hooyo, sug, hadda malagaa fujinaa oo wax yaraa ku dhiman oo dhacdoorkee, laakiin hooyo, gurigan guri maahan, gurigaa lagaa ciseyneynin oo maalin walba xitaa inaa xanuunsan tahay isbitaal ku jirto aan lagaa warheynin oo cidna ani aan kusoo booqanaynin oo xitaa habeenka 8 sac oo habeenimo, 9 sac oo habeenimo naaga lala soo jeedo. Hooyo, gurigaaseti marnaba kuguma celinayaan.
Yaa la soo jeeda naaga?
Sheekadiina yah, sheekadiina ma fahmaaniyo. Adiga Nuur niyo madaxaad iga gashan sax. Marka madaxa iga
Anigoo dhegeysanaya, ninka walaalkaa ah hadduu tuugnimo iyo mooryaannimo iyo qataato iyo inuu ciddii dhaca raadinaya.
Yah.
Maxay tahay yaa ciddaa daaqadaha u istaagaysid buro inuu dhaco?
Soo dhacaya maxaa ugu ceebayo raa xaafadda?
Oo maceeb baa ku dhiman? Nin daaqadaha taagan baa tahay, ceebta ku dhiman maxay tahay?
Inta xaafadda intuu ugu ceebanaya haddaan qataato ku jiraa, ninkii walaalka haba xaafadii dhacay dili dhoo buu dhamaatay jecelkeyga inaan isku baaba'ana waa ani asaga.
Oo marka waa sheegaysaa inuu dhici rabo.
Waan fashilaya haddee. Maxaa jecel meesha maxaa yaala?
Waray.
Ya.
Sheekaysanaysin maanta.
Waa kan.
Eki. Yur. Waray.
Fiican.
Maxaysin? Maxaa isku sheegayseen maanta? Waa warramayseen. Eki, maxaa jiro?
War waxaa maahan ninkaan daaqadaha ka celcelinaya aniyo.
Ya.
Daaqadaha islaamida laga celcelinaya.
Hooyo, wallaahi horta hooyo, guriga wax ka dhacaayo Ilaahay aa og, anna waa ogahay. Saasay ahaa ay ha ahaatee, ani gurigeyga inaa hadda kuu celiyo marab, guriga cusub inaa ku geeyaa rabaa, hooyo.
Axmedna?
Aabbo wallaahi xaaladiisu way iska fiican tahay, laakiin aabbo iyo familka iyo ilmaha kale xitaa dadkaa walwalaya ma ahno.
Axmed meelo jooga ma joogi karaa, hooyo?
Horta niyo daaqadahan banaanaynta aad ku rabto maxay tahay aanan ii sheegin daaqadahan?
Dee ninku daaqadu istaagaa, gabadhii buu raadinayaa, daaqadii buu intuu tagu leeyay, "Samsamey, Samsameeday, Samsam ma joogtaa, Samsam?" Sida dooliga.
Ma gabadhii oo hadda kahor guriga lagu dilay?
Dee iyadiibuu daaqada ku ularan yahay, adiguna.
Niyo horta kan wallaahi billahi tullah kan maanta waa kaga shubaya saaxiibo warayru.
Dhegeyso, oo adigu ma jannaad samaynaysaa?
Ani jirin ma daaqada islaamay.
Halkaas Halkaa balkaa imo.
Hadda ani daaqadaha islaamay istaagay wax noo sheego warayru kala ordini
Oo adigu maxaa tahay daaqad? Oo adigu inaadan waxaa samaysay waa ognahay, guriga islaamiyadda rabtaa inaad dhacdiyo tuugnimo kalaad ee nuru adigu lafta adigu ma xadiis baad akhrisaa cid islaamiyadda dhici rabtaa?
Dadka faafina adigu aan kula hadlay daaqadaha islaamid ninka maxaa dhig? Midda kale nin wax dhacaya, nin daaqa taagan isku kartiya waraa. Aniga waxaaba dhici karaa nin waxaa wax dhici karo, laakiin nin daaqa taagan ani waxaa ma fahmin ku dhah inaad igu macaanay kiyo.
Oo hadda xaafadaas midna daaqada u taagay, midna waa dhacayaa, oo hadda labadiina ma isla wanaagsantihiin? Sidaa xal baad u aragtay, Nuuru?
Nin horta mid ku dhacay kiyo nin cunugaan adaa iga hortaaga kood warayru hadlin ma hadli kartid fucking baa tahay ma hadli kartid. Nin cunugaan adaa iga hortaagan kood inaad macaan inaa qolka kaga sii cunugaan mar horena rabay adaa iga hortaagan hadda kood. Nin cunugaan wada sax ii soo maray ama ee ahayn iga hor wareegniyo. Anigu ma fahmin maalin walba daaqadu taagay iyo heblaaya dharbaaxday iyo jacaylka waxaan garan maayo. Niyo wada saxsan cunugaan iga keen ee ahayn faraa iga qaadniyo hadal.
Waa ninkaa
Islaamiyaadii.
Hooy Axmed, adigu hadirta waa ujeedaa meesha soo fadhiya ma kaa walwalsanay. Axmed iska dhaafay, anigu waa baxeynaa, guur kala tegaynaa.
Guri maa noo gaday hadda?
Guri hooyo hadda waa noo gadaa, nooma gadin, laakiin guri kalaa kusii keena hadda, sababtoo ah gurigaan lagaa daryeelayn, aan marnaba lagaa ciseynayn hooyo, oo inaad hooyada guriga taalo aad tahay lagaa aqoonsanayn inaad sii joogto ma rabo. Waxaan soo arkanaa arkay.
Intee aadaya gabdhaha?
Ayaga badda ha galaan hadee rabaan, ayaga maxaa ku daba dhig?
Maxaa kaloo isku sheegnaa adiga?
Hadda meesha socota.
Ani meelaha meeshii aadaya haa aan soo qaban hadhow markaad meelaha soo gaarto soo wac meelahaasaan kaa.
Wallaahi meel xun baad ku socotaan, wallaahi. Adiga ninkaan walaalkaa ah, wallaahi billahi meel xun baad ku socotaan, wallaahi ah.
Ani meel xun kuma socdo, aniga waa jecelahay umaanahay, meel xun kuma socdo. Ninka meel xun ku socda reer jaamaca gel odayga qataataduna u dhaco rabaa, asiga odayga waxay kala haleen bay leeyihiin. Maraa ka qaad adigu waxaa kuma jiri karnay.
Wallaahi way la fududahaye, waxaad kaadi moodaa xaar kugu noqonaya, Salmaan, waxaad kaadi moodo baa xaar wallaahi kugu noqonaya oo bilaahi ah.
Ninkan arrimaha asiga la fududaanaya waxaan dhama aqaanay bi aniga hadda inay wax ka dhaadhico u sheeg.
Hadda ninkaan hadda ku taabto kuu sheego, gabar uu odaygu la socdo.
Odayga?
Odayga gabar uu la socdo, odaygu laftigiisu waa xarif, waxbuu kala wadaa, laftigiisa qaba ku jiray.
Odayga gabar buu guursan rabaa.
Gabar yariis oo asagoo Nuurka la socdo buu gabadhii wuxuu ku yiri, "Gabadhaani aniga waa walaashay." Odaygiina xaafadda wuxuu u sheekeeyey, "Gabadhaan adeer baan u ah." Sheeko waxaa taagan ah walaal xabiibi iyo adeer xabiibi ah.
Axmed, aniga xaajigayga soo maaha, soo aabaha maaha. Waa iska xanuunsada maahane.
Aabaha waa
Axmed waxba iima dhimin, iga fur, iga fuji, waxaan iga fuji, iga fuji.
Waa lagaa fujinaa toorka.
Gurigana igey, waa fiicana, hal xaba ma qabee.
Ay toorka lagu
Cunto balaaya meeshaan ku nacay, cusbo la'aanta maqaayadda kasoo gadaysto waa nacay hooyo, ma rabo cuntada, gurigaan rabaa, waxii is iwad.
Ayo waa bixinaa.
Iga wad meeshaan.
Dagta toorka kaa fura hooyo, waa bixinaa hadda.
Iga fur waxaan.
Toores dhaktarku waa.
Iga fur.
Ay sug.
Ma garata? Odayguna xaafadda gabadha adeer ahaan buu ku hayaa, ninkaana xaafadda gabar wuxuu ku tagaa walaal ahaan buu ku tagaa. Gabadhii buu yidhi odayga iga soo doono. Nin gabar uu jecel yahay ka raadinaya, sooriye ka raadinaya, inta cumrigaan ma aragta, qarnigaanaan joognaa, aakhirsamaan baa ku jira, nin gabar uu jecel yahay sooriye ka raadinayo oo leh gabadhan waa walaashay, sooriye igu sii babababa bababa. Madaxda gabadha adigu la socotay Samsam baa maalin dhan celcelinayo oo lahaniyo, ha sheegin ninka waa walaalkaa, ha sheegin, ha sheegin, walaa ninka hana baxrayn uu ku dilaya. Maad ogeyn Samsam hal mar hadasha in Nuur guriga intii la qabto dab lagu rido, meesha lagu aasi doono.
Warniyo ninkan la aasinayo, ani waa dhibay baniyo sax madaxa iga galay ninkan. Ani ninka walaalkay kale baan jeclaa, ninkan tuug oo khataata aan kari waayey, la kari waayey, lala hadlay buu ahaa. Marka ninkan waxaa iska dhintay sax wax darna ka
War wixii ku raadaa yaqaan salaam yaaniyo war iska xaro.
Tuugnimadaasuu sameynaya, qorshahaas oo dhan ma maleegaya.
Wuxuu maleegaya u jeedaa daaqadaha salaad faraha ka qaadniyo laguma dirsanay.
Samsam la hadlay iga heesa.
Walaa run kuu sheegaa aniyo.
Tashal aan dhaho gebigiisa niyo haloo dhameeye.
Walaalkaa baa leedaha loo dhameey gabar xun darteed.
Qof walaalkaa.
Anu axmaq baa tahay, axmaqaa tahay, cunay orod iyo cawaan cawaanka loo waay, xayawaan caadi aa tahay.
Ma gabar walaa, ma gabadhaad jeceshaa walaalkaa ku dhamaynaysaa? Wani walaalkaa taluu kaa leeyahay, culasashuu kaa leeyahay, qabsashuu kaa leeyahay. Maxay tahay raggaa isku baxsan? Wani horta maxaan ka siiya?
Maxaa la taliyaa? Gacantaa ka soo horeysa maba la hadli karin, waa aragtay.
Dee maxay gacanta uga soo horreyn weysaniyo? Ninka waa tuug, waa mooryaan, anigu xitaa ii baxsan ii yahay.
Waa ku salaamaya adiga.
War niyo haye niyo.
Ninka la hadal sax. Salaamaya.
Muur baa taagan wallaahi, labadaa isla dhalataa maalin walba kala haynaa.
Isma hayno adi anige.
Waa fiicana walaa xabiibi, seetaad xaaladaada ka Haysaa.
Walaa caadi waayo kowdhe. Dee arrimo badanna waa iska jirjireen, fahanti? Marka arrimahaas inaan ka wada hadlan dee maanta waa isku wacnay.
Sax.
Ii war, maxaa haysaa? Suma wanaagsan?
Walaa waa fiicana, alxamdulilah, laakiin arrinaa ku wac jirta, ma fahantay?
Haye.
Arrintaasna waxay tahay wax kale maahane. Horta waa iska ognahay ragga sidoodaba way khiyaano badiyeen, ma fahantay? Maanta anoo wax walbeeta darta u sameynaayo ama jacaylkeena darteed u sameynaayo, wax walba haye kaa dhahay, duqaas maalin Ilaahay keeno war haddaa hadloo dhaho far ayadoo ay xanuunin, haddaa dhaho firyarey ba ay xanuunayso yaa saa intuu ila soo ordo 100,000, 50,000, 30,000, 200,000 farta saa iiga saaraya. Intaa maanta kasoo tago oo khiyaano oo wax walba kasoo sameeyo oo soo lugooy yaa haddaa berri meel cidlaa iiga dhaqaajisa, bal ka waran, Nuuro?
Ma jiraa xabiibi kowdhe, staji ani niyow qof kugu danaysanaa ma imin, fahant xabiibi? Saa'idaa kuu jeclahay, dee inaan reer wada dhisano meel kasoo jeesanana waa rabaa. Marka wax danaysiya, wax khiyaana iyo wax lalo ma jiraan kowdhe.
Arrinta kale ku sheegi raba waxay tahay ninkan duqan hadda lacag 30,000 ama 30,000 aa weydiisay ka yar, adii lacag u dhow buu ku siin karaa, ma fahamtay? Maadaama uu lacagtaas ku siiyo, xagee ka gelaynaa? Anna u iwaaya, xagee gelaynaa? Magaalada baan isaga tegaynaa mase macnaha inna la dilaa rabtaa lacagta waa u dhimano nafteena aa u weynaa, ma dabacsan tahay?
Horta mid ma ku dhaca xabiibi, horta Ilaahay unbaa wax dilo, waxna niyo nafta ka qaadi karo, ma fahanti?
Waa sax.
Ma aaminsani maanta shakhsi bilaadanaa wax kaa qaadi karo ama ku dili karo. Anigana sida teyda nafteeda ay taha taaduna ta kowdhe. Odagaan ayaa sheegaysa waxba kaama qaadi karo. Dee lacagaa ka hadlaysaa ee boqolaal naf goysaa nigu magaaladan ku raaxaysato, ma fahanti? Wax ka cuni karna aa la arag macadala odagaa sarkaa maskiinka adiga wuxuu kaa bedeli karaa ma jirinba. Soo mar walba waxaa ku jiifataa kalsooni buuxda ah inuusan waxba kaa qaadi karin, dee tisxiix korkaada saarana uusan ka boobi karin, ma fahanti? Inta aniga ku garab taaganahay. Soo marka magaaladana aad saarat ugu baashaali karto, ugu damaashaadi kartid. Soo marka adi caadi iska dhig. Midda keliya oo kale oo aan rabay inaan kaala dardaarmaa waxay tahay inta qorsheena noo hagaagayo oo barnaamijkeena waxeenan ay noo hirgelayaan inaan lagaa dareemin oo macnaha qof stronga iska dhigtid. Dee waxaadana adduunka wax walbana jiniya maaji lagu dhamaystaa, aan jiniya maaji ku dhamaysano. Adigana intaas adeeg iyo waxaas aa muujadaan kaa rabaa.
Horta guriga wallaahi gabdhaha dhan toosha igu haya, ma fahanti?
Haye.
Wayna ii ogaan rabaan, ma fahanti? Mid walbeeto waxay la masirsan tahay duqmi, ma fahmaysaa? Midii shalay aa arkaysa ugu darnaata oo xaraweela la dhahaa ugu darnaata oo guriga iblaayo degan baa la yidhaahdaa kugu dhahday wax la dhaho Ilaahay abuurto malaha, ma fahanti? Ya waa gabadha guriga ugu gaangistaraysan, wax walba inay ogaatay rabtaa, ma fahanti? Xaraweelo aabeed u bixiyey, ma fahmaysaa? Soo marka naagii dhanba isha indhahay ugu soo shiteen, duqdiina awley bilaawdaba alaabta iyo wixii isbitaal bayba hadda saa ku xariisantahay, ma fahmaysaa? Soo kuwaas adi anaa aqaano dabal dabal saa iskaga dhigaayo ya anaa macnaha inaysan fahmin anaa iga taqaanaan, fahamtay?
Okay, hay diyaar waa.
Anaa waxaa iska dhigaabo qof aa waxba ogeynba oo doqon doqon camal eh, markay iga baxaana shaqadeydaa sii wataa, ma
Haya xabiib, diyaar waa kowdhe. Haddana hore u soconaynaa kowdhe, muhiimadana waa.